Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Amuuraha Adduunka, oo amintan oo kale saacadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada haddii Allaah awoodda la ogolaado aad ku daawan doontaanna barnaamijkeenana waxaa ka mid a caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut oo uu ka dhacay qarax ruxay dhammaanba dalkaasi, halka dalal kale oo jaarihna uu qaraxaasi laga dareemay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa waddankaasi laga soo sheegayaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa qaaday jid cusub oo uu taariikhda Maraykanka ka geli doono meel madow. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Amuuraha Adduunka oo uu soo saaray weriya Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiin doona haddii Allaah awoodda la ogolaado anigoo ah Suhayb. Wadayaal, haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan, caasimadda dalka Lubnaan ee Beirut ayaa waxaa ka dhacay qarax ruxay dhammaanba dalkaasi. Qaraxaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ay dhimashadu saacadba saacadda kasii dambaysa ay sii kordhayso. Dalal kale oo jaara sida jasiiradda Qubrus ayaa laga dareemay qaraxaasi. Daawadayaal, qaraxaasi iyo sababihiisaba nala daawada.
Mas-uuliyiin ka shaqaynayay dekada Bayruut ee uu ka dhacay qaraxa dadka badan laayay ayaa la geliyey xabsi guri xilli uu socdo baadhitaan ku aadan sida ay wax u dhaceen, sida ay sheegtay dowladda Lubnaan. Qaraxa ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 135 qof, waxaana ku dhaawacmay 4000 oo kale, iyadoo ay u dhowdahay in dhimashada iyo dhaawacba intaasi kasii badan karo maadaama ay socdaan gargaarka samata bixinta. Lubnaan waxaa hadda ka dhaqan galay xaalad deg deg ah oo 2 toddobaad soconaysa. Khubarada caafimaadka ayaa ka dalbaday bulshada Lubnaan in ay ugu deeqaan dhiigooda dadka dhaawaca ah si loo badbaadiyo. Dowladda Lubnaan ayaa iyana caalamka ka dalbatay in lala soo gaadho gargaar deg deg ah. Madaxweynaha Lubnaan Master Michel ayaa sheegay in qaraxu uu ka dhacay 2750 tan oo ah maadada ammonium nitrate, taasi oo si aan ammaan ahayn loogu keydiyey maqsinaan dekada ku yaalay muddo 6 sano ah. Madaxa kastamada Lubnaan Badri Daahir ayaa sheegay in hay-adda uu madaxda ka yahay ay codsatay in kimikadaasi dekada laga qaado, balse aanay taasi dhicin oo aan xilla iska saarin. Maadada ammonium nitrate ayaa loo adeegsadaa bacriminta beeraha iyo samaynta walxaha qarxa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa isna la arkay walax madow oo dusha sare ka timid, taasi oo ku dhacday dhismo fooqa oo ku yaalay dekada, oo dadka qaarkii ku tilmaamayaan inuu yahay waxa sababay qaraxa. Khubro ka tirsan jaamacadda Sheffield ee UK ayaa sheegtay in qaraxaasi uu lahaa awood 10% u dhiganta qumbulada atomiga ee lagu riday magaalada Hiroshima dagaalkii labaad ee dunida. Waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ka mid yahay kuwa aan nukliyeerka ahayn ee ugu weyn dunida inta taariikhda la ogyahay. Qarax ayaa kusoo beegmay xilli la sugayo go-aanka xukuumadda ee maxkamadda Qaramada Midoobay kasoo saarayso dilka ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan Rafiiq Al Xariiri, kaasi oo loo hayo afar xubnood oo lala xidhiidhinayo inay ka tirsan yihiin ururka Xisbullah, kuna eedeysan dilkaasi ra-iisul wasaaraha. Go-aankan oo la sugayay Jimcaha ayay maxkamadda Qaramada Midoobay dib u dhigtay, iyada oo sheegtay in ay ixtiraamayso masiibada ku dhacday Lubnaan ee dhimashada iyo dhaawaca keentay. Qaraxa ka hor xiisad siyaasadeed ayaa ka taagnayd Lubnaan, waxaana dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo qaabka dowladda oo ay u maareysay dhaqaale xumada dalkaasi ka taagan, oo tii ugu darnayd ahayd ee tan iyo dagaalkii sokeeye ee socday 1975-kii ilaa 1990-kii. Inta badan shacabka ayaa dhaqaale xumada u aaneynaya madaxda dalka muddada soo hogaaminayay ee keeni waayay isbedel xal u ah dhibaatooyinka wadankaasi ragaadiyey. Shacabka dalkaasi ayaa la tacaala koronto la-aan, biyayari iyo daryeelka caafimaadka oo liita.
Haddii aynu daawadayaal intaasi kaga nimaadno qodobkaasi ka hadlayay dalka Lubnaan, aynu u gudubno qodobka xiga iyo barnaamijkeena. Waa madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump oo qaaday jid cusub oo uu taariikhda Maraykanka ka geli doono baalmadow. Madaxweyne Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee sheega in doorashada dalka Maraykanka dib loo dhigi doono, taas oo dad badan oo Maraykana welwel ku abuurtay. Daawasho haboon qodobkaasi isna. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa qaaday jid cusub oo uu taariikhda Maraykanka kaga geli doono meel madow, Kadib markii uu dhowaan ku dhawaaqay in dib loo dhigi doono doorashooyinka ka dhici doona dalka Maraykanka bisha Nofembar ee sanadkani. Waxa kale uu Mister Trump intaasi ku daray hanjabaade ay ka mid tahay in haddii dibudhigistaasi loo sameyn waayo, aanu natiijooyinka ka soo baxa tirooyinka codadka doorashooyinka aanay noqon doonin kuwa lagu kalsoonaan karo. Telefishinka Fox News oo waraysi la yeeshay Madaxweyne Trump ayaa waxaa la weydiiyey in haddii lagaga guulaysto doorashada soo socota ee uu kula tartami doono xilliga labaad musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee George Biden, taas oo uu kaga jawaabay madaxweynuhu hadal laga yaabay oo ahaa haa iyo maya. Isagoo sii fasirayay Madaxweyne Trump waxa uu uga jeedo haa iyo maya, waxa uu sheegay inuu aqbalayo haddii doorashadu u dhacdo si aan wax madmadow a lahayn, balse uu diidi doono haddii ay natiijada ka soo baxda codaynta ay shaki iyo madmadow kale ay jiraan, islamarkaana wax istabamarin ka soo baxaan codadka, gaar ahaana sida uu sheegay codadka lagu dhiibanayo dhinaca imailka oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan lagu kalsoonaan karin. Inkastoo doorashooyinkii horeba lagu dhiiban jiray dhinaca imailka oo aanay doorashadani ahayn tii ugu horreysay ee ka dhacda dalka Maraykanka ee lagu galo dhinaca imailka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu aanu ka gaban in uu sii sheego in wax darani ka dhici doonaan dalka Maraykanka waa haddii doorashooyinka soo foolka leh aan dib loo dhigin, isagoo intaasi ku daray in muddo dheer ay qaadan doonto inta lagu kala baxayo dibutirinta codadka iyo kala saarista codaynta been abuurka ah, oo uu ula jeedo kuwa iimaylada lagu dhiibto, kuwa gobollada qaar laga soo shubto ee musuqmaasuqa iyo kuwa xumaaday, ayuu madaxweynuhu ka hor sheegay maruu la hadlayay warbaahinta. Waxaa kale uu sheegay in aakhiritaanka si loo kala saaro labada tartame ay arrintu u gudbi doonto ilaa iyo maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Xubnaha ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo ka soo jeeda xisbiga loolanku adagi kala dhexeeyo ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa labaduba waxa ay caddeeyeen in aanay hore dalka Maraykanka uga dhicin weligeed doorasho dib loo dhigaa, iyadoo ay jireen dagaallo iyo masiibooyin kale oo cudurro faafa ay ka mid ahaayeen. Waxaana intaasi ku dareen inaan weliga dhicin doorasho dib loo dhigay sidaa awgeed, waxaana sheegeen in doorashadu sidii caadada ahayd dalka Maraykanka uga qabsoomi doonto xilligeedii si aanu dhaawac u gaadhin nidaamka dimuqraadiyadda ee dhaqanka u ah dalka Maraykanka. Saameynta uu xanuunka COVID-19 ku yeeshay doorashooyinka Maraykanka ka dhici doona bisha Nofembar. Waxaa tan iyo intii uu cudurka coronavirus uu ku dhuftay dalka Maraykanka bil kasta bisha ka sii dambaysa sii kordhaysa tirada dadka cusub ee uu ku dhacay xanuunka COVID-19, ilaa uu ka gaadhay heer uu Maraykanku hogaaminayo dunida xagga tirada dadka u dhintay iyo kuwa uu haleelayba, taas oo ka dhalatay qaabkii uu u maareeyey Madaxweyne Trump bilowgii soo gelitaanka dalka Maraykanka ee xanuunka COVID-19, oo wax ka qabashadiisa hoos u dhigay islamarkaana ka gaabiyey in wakhtigii ka hortegistiisa ku habboonaa, isagoo geesta kalena fariimo khaldan u gudbinaya shacbiga Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa kale oo uu si toosa uga hor yimid fariimihii ka hortagga xanuunka COVID-19, isagoo diiday inuu maaska afka iyo sanka lagu xidho uu gashado iyo inuu ku dhiirigeliyo bulshada Maraykanka kala fogaanshaha, isagoo taa beddelkeeda ku khasbay madaxda gobollada inay dib u furaan dhammaanba goobihii hore loo xidhay oo dhan, islamarkaana dib loo furo isku socodka dadka iyo dhaqdhaqaaqyadii xagga ganacsiga. Hase yeeshee waxaa arrintaasi ku gacan saydhay badhasaabada ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga iyo qaar aan badnayn oo ka soo jeeda xisbigiisa. Shacbiga Maraykanku waxa ay badankoodu si cad u arkeen in aanu Madaxweyne Trump dan ka lahayn dadka reer Maraykan ee kumanaanka kuna ee maalin kasta u dhimanaya xanuunka COVID-19, balse waxa qudha ee uu doonaya ay tahay sidii uu kor ugu soo qaadi lahaa dhaqaalihii uu la degay cudurka COVID-19. Dhacdooyinkaasi oo ay ka mid yihiin sida indhola'aanta ah ee uu maareeyey cudurkaas iyo in bilba bisha ka sii dambaysa ay dad tiro badan oo reer Maraykani ay kala noqdeen taageerayaashoodii Madaxweyne Trump una leexdeen dhanka xisbiga Dimuqraadiga si uu u galo loolanka, isagoo geesta kalena ku sifeeyey xanuunka dunida oo dhan saameeyey mid mashruuc ah oo ay Dabada ka wadaan xisbiga Dimuqraadiga iyo musharaxooda George Biden si ay meesha uga saaraan wax ka qabashada dhinacyada dhaqaalaha iyo yaraynta shaqola'aanta. Arrimaha aan soo sheegnay iyo kuwa kale ee faraha badaniba oo ficilkoodu ay aad u liitaan oo uu ku kacay Madaxweyne Trump muddadii uu xilka soo hayay ayaa waxa ay noqdeen kuwo la daadegay sumcaddii iyo kalsoonidii ay hore ugu qabeen dad badan oo ahaa kuwii codeeyey doorashooyinkii uu ku soo baxay ee 2016-kii, hase yeeshee ay haatan badankoodu kala noqdeen taageeradii, islamarkaana u leexdeen dhinaca musharaxa waaye aragga ah ee ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ee George Biden. Khubaro ka mid ah kuwa ka faallooda arrimaha doorashooyinka ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku macneeyeen hadalkii ka soo yeedhay xubnaha aqalka Koongareeska ee ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga kuwa afka baarkiisa ahaa, waxaana intaasi ku dareen in ay diidmadoodu ay kaga hor yimaadeen hadalkii dib u dhigista doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Trump ay ahayd mid ay ku ladhan tahay xeelo siyaasadeed, taas oo ah mid ay isla ogol yihiin Master Trump iyo xubnahaasi, taas oo ah in haddii laga guulaysto doorashooyinka soo socda ay ku gacan saydhayaan, iyaga oo khubaradu arrintaasi dhaliil uga dhigtay sida aanay uga hadal xubnaha Koongareeska ee xisbiga Jamhuurigu hadalkii kale ee aadka u darnaa ee ka soo yeedhay Madaxweyne Trump ee ahaa inaanu u hoggaansami doonin haddii laga guulaysto doorashada soo foolka leh. Siyaasadaha kale ee taageerayaashu ay uga dareereen waxaa ka mid ah isaga oo dagaal uu ku kala furfurayo isbahaysiga NATO uu qaaday, sidoo kalena aanu waxba ka dhagaysanaynin sirdoonka qaranka markay hayaan xogaha la xidhiidha faragelinta uu Ruushku ku hayo arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee waxa uu Madaxweyne Trump markaste ku tilmaamaa xogaha sirdoonka kuwa la been abuuray, isaga oo sabab uga dhigaya in Ruushku beeniyey wararka ay CIA-da iyo FBI-du sheegeen. Waxaana hadallada noocaasa ee ka soo baxay afka Madaxweyne Trump welwelgeliyey dad reer Maraykana, maadaama uu madaxweynahoodii rumaysan waayey wararka ay sheegayaan sirdoonka Ruushka ama uu Putin ku beeninayo xogaha sirdoonka Maraykanka, islamarkaana warbixinaha ay siinayaan wardoonkiisu oo hoos u dhigo kuna tilmaamo kuwo aan run ahayn. Arrimaha iyo kuwo kale oo badan ayaa ka mid ahaa asbaabaha ay maalinba maalinka ka sii dambaysa uga sii dareerayaan dadkii hore u taageeri jiray Master Trump. Waxaana intaasi u sii dheer dadkaas oo kaga sii aaminbaxay madaxweyne jacaylka, xiisaha iyo saaxiibtinimada uu hayo digtaytarada ugu waaweyn dunida oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Ruushka, ka Koonfurta Kuuriya. Waxaa kale oo uu intaa usii dheer in dhammaan digtaytaradaas ay doonayaan in mar kale uu doorashada ku guulaysto Master Trump, iyaga oo sheegay inay dantoodu ku jirto soo bixitaankiisa. Geesta kale, soo bixitaanka amaba guusha musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Master George Biden ayaa waxa ay ku tilmaameen Shiinuhu nin waaye aragnimo dheer u leh siyaasadda dunida sida uu shaqaynayo, maadaama uu siyaasadda Maraykanka ku soo jiray sannado badan, madaxweyne ku-xigeenna uu soo ahaa Madaxweyne Barack Obama, islamarkaana wakhti dheer uu ka mid ahaa mudanayaasha aqalka Koongareeska Maraykanka, oo uu yahay shakhsi islamarkaana dib ugu soo celin karaa halkeedii dhinaca iskaashiga iyo xidhiidhka u dhexayn jiray Maraykanka iyo NATO iyo waxwadaqaybsiga dhinacyada badnaa ee u dhexeeyay dalalka ku bahoobay Midowda Yurub ee loo yaqaano AU-da. Waxaa kale oo intaasi ay ku dareen in Master Biden uu yahay nin u howlgeli karaa doorkii uu Maraykanku ku lahaa siyaasadda dibadda ee dunida, sidaa awgeed ay u arkaan guusha musharaxa la tartami doona Trump ee Master Biden inuu halis ku yahay danahooda guud. Ciidamada dalka Israa'iil ayaa burburiyey godad ay ciidamada Falastiin amaba ururka Xamaas ay ku lahaayeen magaalada Gaza. Weeraradaasi ay qaadeen ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay ku sheegeen inay ku burburiyeen godad ay ku jireen ururka Xamaas, waxaanay sheegeen inay godadkaasi ahaayeen kuwii ay ururka Xamaas ka soo weerarayeen dalka Israa'iil. Daawasho haboon, daawadayaal, qodobkaasi isna.
Ciidamada cirka Israa'iil ayaa xaddii toddobaadkan duqeeyay godad ay dagaalyihiinta ururka Xamaas ka samaysteen dhulka hoostiisa ee ku yaala magaalada Qase ee Falastiin, waxayna sheegayaan in meelaha godadka ay ku garaaceen gataalaha yihiin goobaha ururka Xamaas kaga soo ganaan gataalaha, sidaa darteedna wixii ka soo gaadha duqeyntaasi ay mas-uuliyadeeda leeyihiin ururka Xamaas. Falastiiniyiinta ayaa xaggooga iyagana sheegay in Yuhuudda bilaabeen sidii ay xaaladdu usii xumaan lahayd, iyagoo intaasi raaciyay inaanay Qasa noqon doonin masrax dhibaatooyinka laga daawado, hase yeeshee ay si buuxda ugu diyaargaroobeen shacbiga reer Falastiin sidii ay usii xoojin lahaayeen halgankooga ee ay iskaga difaaci lahaayeen gardaro kasta oo kaga timaada xagga cadowgooda. Toddobaadkii soo dhaafay ayay dagaaliyiinta ururka Xamaas ka taalo la beegsaday koonfurta Israa'iil, waxaana sida laga soo xigtay goobjoogayaal ay sheegayaan inay arkayeen dad ku yaacaya dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo Yuhuudda ay ka sameeyeen magaalooyinka si ay dadku u galaan kagana gabadaan marka ay kooxaha hubaysan ee ururka reer Falastiin ee Xamaas ku soo ridaan gantaalaha oo mararka qaar ay si xidhiidh ah ula soo beegsadaan magaalooyinka Yuhuuddu degan yihiin. Siday sheegayaan ciidamada Yuhuuddu, waxay hawada ku burburiyeen gantaalihii ay dagaalyahanada reer Falastiin ee Xamaas la soo beegsadeen toddobaadkii hore difaaca gantaalaha lagaga hortaga ee Yuhuudda oo la yidhaahdo Iron Dome. Waxaa kaloo ay sheegayaan inay tahay markii ugu horeysay ee Falastiin gantaalo kaga soo ridaan dhinaca xeebta Qasa. Israa'iil waxay xidhay Qasa gees kasta, xag cir, xag dhul iyo mid badba, waxaanay si joogto u kormeereen ciidamada Yuhuudda dhinaca xuduudka dhulka ay la leeyihiin dalka Masar si aanay ugu tallaabin Falastiiniyiintu xagga xuduudka Masar oo ah meesha keliya ee ay u dootaan badeecadaha daruuriga ah, dawooyinka iyo waxyaabaha kale ee laga maarmaanka ah. Waxaana Yuhuuddu ku sii adkaysaa mar kasta oo gantaalo lagaga soo rido dhinaca Qasa. Waxauu dagaal aada u qadhaadhay dhex maray ciidamada Yuhuudda iyo ururka hubaysan ee Xamaas sanadkii 2014-ka. Hase haatee intii ka dambeysay muddadaasi waxaa haddana dhex marayay marar kale labada dhinac weeraro goosgoos ah, inkastoo dalka Masar uu dhexdhexaadin xabad joojin ah oo toos ahayn oo ku kala dhex galay ururka Xamaas iyo Israa'iil aanay noqon mid hirgasha labada geesood ee wadahadalku dhex maray ee xagga xabad joojinta. Dagaalada ay isku qaadaan labada dhinac ee Israa'iil iyo Falastiin ayaa aada usii xoogeysanayay, iyadoo Israa'iil ay doonaysa inay deegaameysi ballaadhaha ka sameyso dhinaca ee Qasa. Ururka Xamaas ayaa markasta dagaal ku qaada sidii uu isaga caabin lahaa dagaalada waxba laiskula hadhayn ee ciidamada Israa'iil ay ku qaadayaan, iyagoo gantaal adeegsanaya dhinaca Qasa ee ururka Xamaas ay ka dagaalamaan ee Falastiiniyiintu ay awoodda ku leeyihiin.
Haddii aynu daawadayaal u gudubno qodobka xiga iyo barnaamijkeena, waa cudurka COVID-19 oo adduunka kusoo labakacleeyey, kaas oo dhaqaalihii iyo weliba arrimihii bulshadaba saameyn ku yeeshay. Dunida ayaa waxaa dalal badani ay la daalaadhacayaan khasaarihii uu dhaqaalihii iyo weliba dhinacii kale ee arrimaha bulshadaba uu u geystay xanuunka COVID-19, halka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na ka dayrisay dhibaatooyinka laxaad kale ee uu cudurkaasi geystay.
Xanuunka coronavirus ee faraha baas ku haya dunida dhinac kasta oo ka mid ah nolosha bini'aadamka ayaa sida ay saadaalisay khubarada caafimaadka ee hay-adda WHO ayaa sheegtay in aanu ka dhammaanayn caalamka sanadaha soo foodka leh. Sidaasi awgeedna waxa ay bulshada caalamka ku baraarujisay in si fiican loo qaato waanooyinka iyo fariimahaasi ka hortaga xanuunka COVID-19, maadaama ay fariimahaasi yihiin sida keliya lagaga hortagi karaya xanuunkaasi khatarta badan. Dalal badan oo ka mid a kuwa dunida ee uu haleelay xanuunka COVID-19 oo dhowrkii bilood ee u dambeeyey ay si aad ah u soo yaraanaysay tirada dadka cusub ee uu soo ridanaya xanuunkaasi ayaa uu ku labakaclayay toddobaadyadii u dambeeyey ee aynu kasoo gudubnay. Waxaana ka mid a dalalkaasi oo ugu horeeya Maraykanka, Brazil, Hindiya, Britain, Spanish, Germal iyo kuwo kale oo la arkayey tirada dadkaasi waa siibe coronavirus oo kor u sii kacaysa maalmihii u dambeeyey ee aynu kasoo gudubnay. Ilaa hadda lama garanayo sababta rasmiga ah ee labakaclaynta COVID-19. Hase yeeshee waxaa dalalka ay ka midka yihiin Maraykanka iyo Brazil loo aanaynayaa madaxweynayaashooda oo dhegahaasi ka furtay inay ku dhaqaan kuna wacyigeliyaan bulshadooda ku dhaqanka fariimaha ka hortaga xanuunka COVID-19 ee ay culimada caafimaadku ku taliyeen in sideeda loogu dhaqmo, taasoo loo tirinayay inay tahay sababta ay xagga tirada dhimashada iyo kuwa ay uga kala galeen dunida kaalinta koowaad oo Maraykanka ah iyo kaalinta labaad oo Brazil ah. Maraykanka dadka uu ku dhacay COVID-19 waxay dhan yihiin.
Inta la diiwaangeliyey 5 milyan oo qof, waxaana ku naf waayey in ka badan 150,000 oo ruux. Sidoo kale Brazil tirada dadkaasi uu haleelay xanuunka COVID-19 ay yihiin 2.5 milyan, tirada ku dhimatayna ay ku dhowaatay 100,000 oo qof. Inkastoo xaaladda labada dal ay sidaasi tahay, ayaa haddana waxaa jira oo ay sheegayaan culimada caafimaadku in weji cusub oo hor leh oo cudurka COVID-19 ah uu mar kale ka dilaacayo qaybo badan oo ka mid a dunida, kaasoo siyaabaha qaar uga duwan yihiin, sida dadka qaar oo aanay dareemaynin inuu hayo COVID-19 oo haddana qaadistiisa dadka kale ee ka agdhow u fidinaya. Si kastaba ahaatee, waxa uu cudurka COVID-19 dhan walba ka burburiyey noloshii, horumarkii iyo waxbarashadii, waxaana hay-adaha caafimaadka ee WHO ay sheegtay in guud ahaan dunida ay tiro ku dhow 1 milyan oo arday ay ku waayeen waxbarashadoodii, iyadoo ay hay-aduhu ilaa iyo haatan marxaladahan uu ku marinayo COVID-19 ay ku taliyeen inaan lagu degdegin dib u furista goobaha waxbarashada, dalxiiska, goobaha caweysyada, ciyaaraha iyo meelaha kale ay bulshadu iskugu timaado. Dalalka sida wanaagsan uga hortagay cudurka COVID-19 ee ku dhaqmay tallaabooyinka iyo fariimihii kahortaga ay bixiyeen khubarada caafimaadku ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ka hore kaga jira dalka Thailand, Vietnam iyo Koonfurta Korea. Balse waxaa kaloo intaa la raaciyey inay dhici karto in awoodda xagga adkaysiga ah oo jinsiga ah ay ka soo jeedaan bulshooyinkaasi qaarkood uu hadba jidhiskoogu awood u leeyahay inuu iska difaaco fayraska COVID-19, halka ay u jilicsan yihiin kuwa kalena qaadistiisa. Geesta kale, xanuunka COVID-19 oo aan si xad lahayn u waxyeeleeyey dhaqaalihii dunida, islamarkaana hoos u dhigay xagga wax soo saarka, gaar ahaan beerista dalagyada kala duwan, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in xaaladda dhinaca cunto yarida ahi ee soo fasaartay guud ahaan caalamka adduunka ee uu sababay xanuunka COVID-19 uu noqdo mid sii jirta sanadaha dambe iyo kuwa sii xigaba, oo dunidu siday hadda ay tahay usii kala xidhnaato. Waxayna dhici doonta in dalalka aan cunto kayd haysanin ay dhammaantood macluum la'aani hadhay doonto, maadaama aanay jiri doonin tamar uu caalamku iskugu gurmado. Qaaradda Afrika oo intooda badani ku tiirsan yihiin kaalmooyinka shisheeye dhinaca dhaqaalaha iyo raashinkaba ka hor intii aanu adduunka ku faafin COVID-19 ayaa laga deyrinayaa hadduu xanuunkaasi si xoog leh uga faafo xilliyada soo socda. Inkastoo iminka dadka ku nool dalalka qaaradda Afrika aanu u asiibin cudurkani sida uu u haleelay qaaradaha kale ee dunida, haddana khatartaasi weli waa ay tahay mid dul taagan wakhti kasta guud ahaan dalalka ku nool Afrika. Hogaamiyeyaasha dalalka Afrika iyo shacbigooda waxaa looga baahan yahay oo waajib ku ah inay muujiyaan foojignaanta joogtada ah oo ah sida ay dadkooda u gaadhsiin lahaayeen wacyigelinta joogtada ah oo ku saabsan faafitaanka ka hortaga xanuunka COVID-19 iyo sidii ay ugu dabaqi lahaayeen shacbigooda ku dhaqan iyo fulinta dhammaan fariimaha ay ku taliyeen culimada caafimaadku si looga hortago loona xakameeyo faafitaanka. Geesta kalena ku dhiirgelinta dadka inay u jeestaan xagga wax soo saarka beeraha si ay uga badbaadaan cunto yaraanta adduunka kusoo foolka leh ee uu sababi karo COVID-19 haddii uu sii jiro sannadaha soo socda.
Qodobkaasi waxa uu ahaa qodobkii ugu dambeeyey aad ku daawanayseen barnaamijka Amuuraha Adduunka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sahib Cabdi Goolla. Waxaa igala qayb qaatay oo barnaamijka gacan laxaadle igala geystay waa Axmed Khadar Cali iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhinaca soo jeedinta iyagoo qayb lixaadle igala qaatay. Dhinaca kamarada waa Cabdi Cumar Jibriil oo muuqaalka quruxda badan ee qiimaha badan idiin soo gudbinayey. Waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.